Kusoo dhawaada daawadayaal wararka Samakeen TV. Qodobada aad daawan doontaan waxa ay kala yihiin: maxay ka dhigan tahay in SSC Khaatumo ay ka qayb gasho shirka Golaha Wadatashiga Qaran? Muqdisho oo maalmihii u dambeeyey ay ku bateen dilal ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Shaqaalihii ugu badnaa ee dowladda federaalka oo iska dhiibay dalalka Yurub iyo Mareykanka. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa rukumo janalka Samakeen TV si aad u hesho warar iyo warbixino xog iyo xaqiiq ah. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyey fadhigii labaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ka socda Muqdisho ayaa warbixin looga dhageystay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali oo safar shaqo ku jooga Muqdisho. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo soo bandhigay xaaladaha amni iyo bulsho ee deegaanada SSC ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha adkeynta iyo ilaalinta gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Firdhiye ayaa kulankan uga mahad celiyey xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran oo maanta uu ka qayb galay shirkan ay isugu imaadeen. Shirkan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Inkasta oo Firdhiye uusan xubin ka ahayn madasha shirkan oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo afarta maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, haddana waxa uu shirka ka jeediyey warbixin la xiriirta deegaanada SSC. SSC Khaatumo oo kal hore ay dowladda federaalka Soomaaliya siisay aqoonsi ku-meel gaar ah ayaa dhisatay xukuumad, waxaana uu madaxweyne Firdhiye la wadaagay madaxda shirka xaaladda deegaanadaasi iyo isbedeladii u dambeeyey ee dhacay. Firdhiye ayaa tan iyo markii uu soo gaaray Muqdisho shirar la yeeshay xubnaha labada gole ee dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaana maalinta beri lagu wadaa in uu u ambabaxo dalka Talyaaniga. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya toogasho ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, taas oo loo geystay qof shacab ah. Toogashada ayaa si gaar ah uga dhacday xaafadda Xaawotaako ee degmadaasi, waxaana geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda, sida inoo xaqiijiyeen goobjoogayaal. Wararka ayaa sheegaya in ka hor toogashada uu marxuumka diiday amar uu siiyey askariga si uu u baaro, kadibna waxaa xigtay toogashada, sida aanu kasoo xiganay dadka deegaanka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in ninka la dilay uu ka xanuunsanaa dhimirka, waxaana meydkiisa loo qaaday xarunta dambi baarista CID-da si loo baaro kiiskiisa. Askariga oo isku dayay inuu baxsado ayaa isna goor dambe waxaa gacanta kusoo dhigay ciidamada ammaanka oo soo xiray si loo horgeeyo cadaaladda. Waa toogashadii labaad ee ka dhaceysa caasimadda, waxaana sidan oo kale askar la socotay baabuur marayay agagaarka tarabuunka ay dileen gabar ardayad ahayd oo maraysay waddada, waxayna ka baxsadeen goobta kadib dilka. Marxuumadda ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Muno Maxamed Xirey, waxaana eheladooda ay sheegeen in aanay aasi doonin meydka inta laga soo qabanayo dembiilaha. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa mar kale kusoo noqnoqday dilalka ay geysanayaan askarta dowladda oo dhibaatooyin kala duwan ku haya shacabka ku dhaqan gudaha caasimadda. Ugu dambeyntiina, 12kii bilood ee lasoo dhaafay shaqaalihii ugu badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goostay kadib markii la siiyey fiisooyin shaqo iyo kuwo dalxiis. Waxay iska dhiibeen Yurub iyo Mareykanka.
Waxaana la xaqiijiyey in shaqaalahan ay badi ka baxsadeen wasaaradaha xukuumadda federaalka, bangiga dhexe, xafiiska guddoonka baarlamaanka, hoggaanka ciidamada, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha sida gaarka ah u taagan ee dowladda Soomaaliya. Inkastoo ay mar walba ay jireen dad ka baxsada dowladda Soomaaliya markii shaqo ama aqoon kororsi loogu diro Yurub iyo Mareykanka, haddana dadka aan arrintan wax ka weydiinay ee dowladda federaalka ka tirsan waxa ay sheegeen in 24kii bilood ee lasoo dhaafay ay tirabeel noqdeen dadka baxsanaya. Baxsadka qaar waxaa fududeeya qeyb ka mid ah xubno madax ka ah wasaaradaha iyo hay-adaha ee dowladda, sida inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah xubnaha aan arrintan wax ka weydiinay. Dadka baxsaday waxay isugu jireen shaqaale rasmi ah, kuwo kumeel gaar ah balse maray tirakoobkii ugu dambeeyey iyo kuwa mashaariic ku qoran oo heli jiray lacago badan. Dadka baxsaday waxaa ku jiray dad dhowr jeer tababaro iyo shaqooyin loogu qaaday Yurub iyo Mareykanka oo aan horay u baxsan jirin, laakiin markaan way baxsadeen. Dadka isdhiibay qaar waxa ay sheegeen inay u baqeen in shaqadooda laga beddelo oo dad kale ay dad madax ah u xoogaan. In dad dowladda u shaqeynaya 10 sano ka badan oo qaranka hanti badan geliyey joogo xilligii laga faa'iideysan lahaa waayo aragnimadooda markii hore soo laaban jiray haddii la diro, inay maanta rajabeel u baxsadaan ma ahan fariin u wanaagsan nidaamka talada haya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan daawadayaal, waa inageyntaa wararka Samakeen TV. Waxaan mar kale ku xasuusinayaa inaad rukumato janalkeena Samakeen si aad u hesho warar iyo warbixino xog iyo xaqiiq ah.